Northeastern Kenya, Mandera, Rhamu Dimtu, maxaa idin kala haysta?
Rhamu Dimtu waa bishii afraad ciidii Mandheeraan ku ciiday. Halkan baan ka sheegay in ciid tagay, Mandheeraan ku ciiday. Alxamdulilah, tolkii waan u tagay, dadkii shacabka muwaadiniinta waan u tagay, hadallo badan iyo sheekooyin fara badan baan dhex maray. Waxaa dhacay inaan la kulmay dadka anoo eegayo khibradda aan u leeyahay horumarka iyo barashada culumta loo yaqaano governance and security, arrimaha political economy, in ama dadka horumarkooda markuu yahay beeraha. Waxyaalaha aan beeraha aan u saaray waxaa kamid ah, walaalkii, waxaa weeye dadka inay wax soo saar yeeshaan waa wax aada muhiim u ah, waa wax yani xishmadooda iyo dantooda ay ku jirto inay wax soo saar yeeshaan. Marka aabahayaa la taagnaa, marka hadda adeegeysid beerta.
Shaashada sida noogu muuqato beerta joogtid.
Sida loogu muuqato.
Marka maxaa beeraha u focus garinaysaa maadaama
Beeraha baa kusoo koray. Waxa weeye dadka waa beeraley iyo xoololey. Ganacsi kale ama warshado ama wax soo saar kale oo shaqo laga heli karo male. Qof walba wuxuu leeyahay xayn eri ah ama xayn geel ah ama in yaroo beer eri ah, beer yar, wax soo saar male. Maxaa ka maqan marka beeraha? Waxaa ka maqan agab. Saad ka aragtay hataa dhambaalkii social media shalay maanta, waxyaalahan ka fikiraya waxaa ka mid ah wax soo saar inaan yeelno wadanka. Wadamada caalamka ama gobolada dhexe, dalkan Kenya, waa dadka taajiriinta, waa dadka beeraha leh. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin agab, waxay u baahan yihiin agab in loo keeno cagaf cagaf biyaha ka xirto.
Calas, waxaad sheegtay in dhulkaas maaragtay cagafcagaf waxyaabo fara badan ay u baahan yihiin. Markaa fiirisid county government si loo bilaabo development loo bilaabo countyda Mandera, dadka riverline dhammaale, inkastoo Rhamu Dimtu naftirkeeda ay tahay dhul fertile oo beeraha ku fiican ay tahay, dowladda halkaasi ka jirtay 10-ka sano lasoo dhaafay wax caawinaada oo dhanka beeraha qusay ma geynin ma isla?
Markaad eegtid budgetkii 2013, 2014, 2015, 2016, dowladda countiga Mandera lacag bay gelisay beeraha. Ilaa basasha laga qaaday Mandera la geynaya South Sudan. Laakiin waxa dhacan kuu sheegaya marka, maadaama dadka beeraha leh aysan heybad ahaan, Soomaali ahaan aysan rixin ama xigta la ahayn governor, wuxuu sameeyey hadda Koromey camal waxaa la geliyay 200 milyan budget 2018, 2019. Kutulo waxa loo yaqaan dryland farming waxaa la geliyay 200 milyan, budgetkay ku jirtaa. Maadaama marka dadka Aniga cadeyna ma budgetkan ku hayna, anaga sheegayna, ma ogtahay?
Arrintaas adiga la caddayn karta?
Waxaan hadda ra'yi anana dhiibanayo waaye, anagaana og oo hagaajiyey, cilmi baaristeedana hagaajiyey. Taas waxaa keenaysa marka beeraha kasoo bilaabda BB1 ilaa Malkaamar markaad eegtid, heybta governorha uu kasoo jeedo beero badan kuma le. Waa Soomaalida kale ku yar, ama Murulle ama Dugoodiye ama Corner tribe ama dad kale waay. Markiis 200 milyan geeya marka Kutulo oo meel aan ogna hubi uusan lahayn, kuwaana ay u baahan yihiin taraktooyin 2 milyan, 3 milyan joog. Hadda aan ka hadalna injinka yaalla tuuladan ka imaada College waa laba busto, biyaha ma geen karo meel kore sooma. Beeraha Koromey ku yaalana waxaa lagu wareejiyay sanad 200 milyan. Haddii la keeno marka waxa loo yaqaano prioritiska, haddii la kala saxa oo aanan loo la qabyaaladayn, anaga Soomaali baan nahay, hal qabiil baan, laakiin aan la jufaynin bahasha, la siyaasadayn, waxa loo yaqaano political nepotism, waxaan dhihi lahaa beerahaas waxyaalo badan baa laga qaban lahaa. Hadeertan waxyaalaha aan uga cadcaddahay oon dadka uga codsana inay iga caawiyaan inaan baarlamaanka tago waxay weye in dowladda soo geli doonto, hadday tahay tii Maxamed Aadan Khaliif ama tii jari tii soo gashaba, waa un dad reer Mandheera muwaadiniin aan kala shaqayno. Warnamiyahow, sidaan aqli maaha. 58 sano dadkeena macluul bay u dhammaanayaan, waayo beeraha lacag soo saarka maahane. Markii lagu abuuro qeybaha kala duwan la abuuri karo, sida galeyda, digirta, haruurka, qudaarta kala duwan oo dalagyada kala duwan lagu abuuro, wax soo cawska laftirkiisa lacag waay. Taas waxay keenaysaa marka kow malnutrition, yacni dadka inayn qudradii ama wixii loo baahnaa jirkan macaluul ayna ku dhicin. Hadda markaad eegtid gabdhaha ku dhalayo Raamadiintu iyo Asaabintu dhulka macaluul bay u dhamaanayaan. Waxaana yeelayso countigii dakhli muyna gelin beeraha, countigii yani xoolihii dhaqanii lacag lama gelin. Marka taas ayaa keenaysa marka inaan xoogga saaro. Waxaa kaloo kuu sheegaya beeraha dhankan keliya ma waa labada dhinac.
Labada dhinacba Kenyana u badan, inkastoo Ethiopia ka tirsan lahay.
Laakiin mar haddaan kaa dhex galo, waxaad sheegtay in 200 oo milyan la geliyey beeraha ku yaala Kutulo iyo kuwa Kormey ku yaala. Solas ma dhihi karo kuwaas way mudan yihiin, waayo dhinac weel wada ama webi ma haystaan oo dhar biyo u keena ma haystaan. Marka in qarashkaas la geliyo way mudan yihiin, oo maaragtay si ay maadaama ay biyo aysan haysanin oo xilliyada roobka kaliya ay sugaan, kuwaana ay biyo haystaan oo lacag intaa ka yar la gelin kara.
Laakiin mudnaanta kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa lacagaha la gelinayo iyo wax soo saarka. Waxba kama soo baxaan, waxba kama soo go'aan. 9 kilomitir oo biyaa la jiiday, waa la wareejiyey, wax weyn oo ka soo baxa marka. Waxaan rabnaa marka in la dhaho kow, annagoo leh beeraha basaha ama beerooyinka duur ku yaalana hala maalgasho. Reer Kutulo xuquuqdooda in la siiyo ma diidin, laakiin dadka hubiga degan in loo dulmo annaga kadii aan diidayna. Marka beerahan hubiga waxay u baahan yihiin tuubooyin basaha. Beeraha waa xamiil oo hubiga ah iyo basoo kor ah. Beeraha basaha waxay u baahan yihiin 400,000, 500,000, 600,000, waxa loo yaqaan LSO. Hal waxaa kaloo jirta oo countiga ay ku baraarugsaneen, dadka hubiga degan geedahay guraan. Geedahaas waxaa loo guraa in beeraha lagu oodo. Waxaa jira climate change, waxaa jira isbeddel cimilada ah. Dugaagti jirtay meel fog, hadday tahay balanqadii iyo goodirkii iyo eeladii wixii cuni lahaayeen habeenkii, goomihii wixii cuni lahaayeen, waxay u soo haabdhacayaan inay imaadaan hubiga. So beerihii sidee loo hataa lowda iyo dameerihii tuulooyinka joogay kama badbaadayaan, waayo abaar baa jirta. Dadki marka waa inay geedihii guraan say beerihii u ootaan, soma? Laakiin countiga waxaa laga yaabaa inay la adeegsato ama safaaradda China ama safaaradda Holland ama safaaradaha Turkiga iyo Kuwait inay proposal u qortaan. Waxyaalaha aan ku eeday waxaa waaye layskama saaran xil in loo noqdo qof wax alifayo oo ka fikirayo beeraha in sanad lagu wareejiyo. Maxaa yeelay 700 oo beerood hal sanadaa lagu wareejin karaa. Then sohinta dhexda ama waxaa loo hagaajin karaa biikooma ama geedaha lagu duri karaa. Dadka waa dad isku haybo isdal. Marka waxaan leenahay tacdiga dowladda wuxuu bilowday markii la arkay in dadka webiga degan ay wax soo saar leeyihiin, qudraddii ay noo imaanayso. Maantadan laga hadlayo qudaarta Mandheera qaali bayta, yaanyada iyo baradhada iyo meelo kale noogu yimaadaan, Mooyaale meelahaasa noogu yimaadaan. Waxaa ceeba marka adigoo intaasoo kunoo ekar, intaasoo boqoloo kunoo ekar leh, webi leh, biibaxada aab wuxuu igu dhahay hal mar bay biibaxa soo baxdaa, hal mar ayay beeraha biibaxada la fadhiisataa. Haddii laga xiro 12-ka bilood saddex laba jeer wax soo saari karnaa. Maxaa yeele galleydu waa 6 bilood, yaanyada intaa waa ka yartahay, qudaarta kale intaa waa ka 3 bilood 4 bilood bay ku soo go'ayaan. Haddii marka tababar beeraha la siiyo, inaadeer tuubo si loo xiro looma baahno in jaamacad la aado. So dadka culumta beeraha barteen oo joogaan countiga iska joogaan. Aniga dhowr ayagoo la sheekaystay, allowance fiican lama siiyo, countiga tababar uma dirto. Marka waxaan leenahay waxyaalaha aan rabno in raamadiintu ah iyo webiga horta markii lagu soo doorto.
Horta alas waqtiga ayaan ahay, gabagabada barnaamijka aan maraynaa. Marka halkaas beeraha laga soo gudbo, haddaa ku guuleysatid kursiga Raamudimti ee musharax wakiilka hoose, qorshaha kugu hore aad ka bilaabaysa marka beeraha dhankooda laga soo laabto maxaa waye?
Waxaa ku xiga biyaha, biyogelin in la sameeyo oo at least haddii hataa aan la heli karin cid kasta inay tuubo hesho, 10-kii 20-ka qoysba ay leeyihiin waxa loo yaqaano water kiosk, meelay biyo ka dhaansadaan. Biyahaasna nimanka ku takhasusay arrimaha biyaha ay naga caawiyaan injineerada in laga soo daaweeyo ceelka. So that waxaan ku sheegaya dadka haddaysan ogeyn, qofka intuu biyo wasaq cabayo caafimaad male. Qofka intuu biyo wasaq cabayo caafimaad male. Wixii yaroo lacag u haysta isbitaal bay kaga baxayaan, mar wiilkiisaa jirinaya, mar xaaskiisaa jirinaya. Marka haddii 3-da 4-ta sano ugu horeysa aan ku guuleysto 60% wax soo saarka beeraha iyo 30% biyaha, inta kalena dee haddii aan aniga kasbado dadka waa la sii dhamaynaya. Laakiin dowlad hal mar wax dhamayn karta ma jirta. Laakiin haddii shacabka reer Raamadiinta iyo aniga aan wada tashano, wax soo saar macno leh oo ayagana anfacayo, countigana ay ka helayaan. Waxaa noo dhow Ethiopia, waxaa noo dhow countiyada, suuq waxaa noogu filan Banis iyo Taagaabi iyo Ceelwaaq iyo Mandheera noogu filan. Marka dadkii waxay helayaan marka inay lacag helaan oo khudradooda iyo macaluul iska ilaaliyaan oo dad sharaf u nool ay noqdaan.
Marka halkaas laga soo laabto, maxaa is leedahay musharaxiinta ama madaxda ka horeysa ama MCA-da ka horeysa Raamudimti iyo guud ahaan Ramo Way qaban wayeen, aniga waan awoodaa, waa qaban karaa haddaan ku guulaysta isleedahay?
Horta kama duwani. 2013-ka nin baa lasoo hortay, qasab baa waxyaalo badan buu qabtay. 2017 inuu adeerkay baa iga horreeyey oo hadeertan ku jira baarlamaanka, howl buu qabtay. Waxaa kala duwan adkaarta aan aaminsannahay iyo aragtida aan ka leenahay horumarka. Aniga maadaama masterka aan ku diyaariyey culumta dowladnimada iyo horumarka, waxaan aaminsanahay derbi la dhisay development maaha, waxa loo yaqaan enabler of development. Haddii musqul la dhiso, haddii fasal la dhiso, intaba CDF ay dhisaan. Dadkana abaarta ugu baxi leeyihiin, maxaa gaajada looga bixi lahay? Qofka intuu hadda feeriyay inaadero, dadka magaalada jooga ayaa dadka Mandheero jooga lacag u dira. Dadka ma baahna, xoolay leeyihiin, lo' bay leeyihiin, anyway, laakiin lacagta magaalada laga dira. So dadkaas waa in lagu fikiraa marka lacag inay jeebkooda gasho. Jeebkooda inay lacag gasho waa inay shaqaystaan oo agabka loo keeno oo ayaga ka lahaan. Haddaad tagtid beela ay qabaaniyo dhulkaas beelay leen agabay u baahan yihiin, kuwa anaga u baahan u baahan yihiin. Marka waxaan kaga duwanahay, maadaama hay'adahan aan la shaqeeyey, dowladdan aan la shaqeeyey, fikradda meeshan aan kusoo koray oo dee ramadintu aanana kasoo jeedo, waxaan kaga duwanahay inaan aaminsanahay fikrad ah horumar lama gaarayo ilaa wax soo saar beereed iyo biyo nadiif la helo.